Aliboorka markuu ka soo noqday ayaa waxaa kusoo dhaweysay xaaskiisa labaad, midda weyn maane midda yar. Markuu soo laabtay safar uu aaday, safarka markuu kasoo laabtay waxaa soo dhaweeyey xaaskiisa yar. Iyo xaaska yar markay kusoo dhaweysay iyo dhibaatada uu la kulmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta qis waxaan idiin wadaa iyadane naftirkeyga xoogaa aan la yaabo, laakiin qariska badan iyo sirta badan waxawaaye marka qaarkood waxaa maqli jiray luuqluuq marow laasim laami ama qarshushada badan iyo dhibaato badan ay leedahay marba uun qarxi doontaa. Qisada idin wada waxay tahay, ninaa wuxuu qabay laba reer, waa wadamadan Yurubka ku nool yahay. Laba reeruu lahaa, labada reer lahaa ayuu wuxuu sameeyey, reerka koowaad uu qabay ilmay u haysaa, reerka labaadna ilmo u hayso cusubtahay, laakiin labadoodaba waa kala qariyay, yani midba mid kale uma sheegin. Yani tan weyn hadduu ka qarin lahaa xataa oo tii yara u sheegi lahaa, wuxuu ahaa labadaba waa kala qariyay. Wuxuu yiri tanne naag ma qabo, tanne wuxuu yiri kaligaa ay ii tahay. Maalin maalmaha kamid ah waxay dhacday marka saasas kala qarinaya, intuusa kala qariska ku jiray ku jiray ku jiray ayuu habeenkii wuxuu ku bixi jiray, intaan sheekada nii kala hormarin, habeenkii horta markuu shaqada aadayo wuxuu dhihi jiray aniga kowda, yacni 1 saac habeennimo saa u taqaaniin, yacni 1 saac habeennimo waxa waaye kowdan ma dhihi kare, kowda waxay noqonaysaa maaha, marka 7da habeennimo, Allah mustacaan, haddaan soo xasuusto, 7da habeennimo isaa u taqaaniin, aniga 1 saac habeennimo u aqaanaa koonfur haddaana. Marka wuxuu leeyahay shaqada galaa, shaqada reerka weynaa saas ugu soo tagaa, wuxuuna galayaa habeenkii 6 saac mase 12-ka saa u taqaaniin oo habeennimo u galaa. Marka wuxuu is leeyahay intaas saacadooda ku jirto, shantaas saacadood qofta yaroo la joogaa. Qofta yar markaas wuxuu leeyahay waa shaqo galaya nabadee camal, wuu ka tegaya. Laba magaalayna kala degan yihiin. Marka saacadaas oo usii socda adiga 4 saac, 3 saac, qoftan yaraa lala jiraa. See saas ahayd sheekada, saas ahayd, saas socotay, saas socotay. Waxa waaye duq waa baxay, ha baxa muxumee, wuxuu aaday wadankii. Wadanka markuu soo laabanay oo bahdi yareed oo wuxuu usoo qaaday alaab. Markuu alaab usoo qaaday waxay tiri waa kusoo dhaweynaa, aliboorkan kugu qaabila oo ku imaanaa. Hayuu yiri, ilaan qoftan kale ilmooley masoo dhaqaaqi karto, musantu anaa imaanaa hal dhahay. Way baxday, way doontay qofta yareed, aliboorkay ka doontay, shandadeeday ka qaadatay, fiyoorahay u wadeysiisay. Marka iyada gabdhihii la jireen mid ka mid ah ayaa waxay taqaanaa bahda weyn. Way yaabantahay marka ninka ay soo dhaweynaysa naagtan waxay umaleynaysa nin kale, laakiin gabadhan waaba ninkeeda. Habay isiiyeen, waa iskaraameeyeen, fiyoorihii siisay. Gabadhan waa u fikirtay markay aragtay hab hab in la siinayo, fiyoore las dhiibayo, tartiibay ka duubatay, hoosay ka duubatay, ka sasawiratay, waa duubatay, waxeeday duuduubatay, waxeeday ka sawirtay, adduunkeeda isku aruursatay. Qoftii kalena waxeeday kasoo qaad qaadatay. Wuxuu yidhi kuma raacayo aniga, saaxiibadeen la raaca, macsalaam. Reerka weynaad inuu aado rabo musant. Qoftii yareed waa iska soo baxday, magaaladii iska soo aaday, tariinkeedii baskeeda iska soo raacay, waxay ahaataba meesheeda kusoo gurigeeda kusoo noqotay iyadoo alaabteeda wadato. Ninkan waa baxay, gurigiisu aaday. Gabdhihii la jiray qoftii yareed midda kamid ahayd oo taqiini ninkan inuu gabadhaas leeyahay oo gabadha reerka weyn uu qabo, wixii o dhan ay qabatee, maxaa ku taqaanaaye yaa rufyaan lacag la-aana maqli jiray. Way dirtay, waxay u diree reerkii weynaa, waxay tiri cibaado haddaa meesha fadhi lahayd ninkii naagtaas u qabaa, naagtaan u qabaa, waa kaas, iska soco, iska ogow, waa soo dhaweynaa maantana. Iyada soo dhaweysay, kama waalinin qoftii. Waxay tiri haye, sawiradan qoftaan lagugu soo sawiray horta ma qabtaa? Waa diidiido isku maagay, qarqariyo maagay, marka dambe waa qarxi. Wuxuu yiri haa. Labay tiri, mase iyada mase aniga, iyada mase aniga la dhahay. Musunta duqa miskiinka wuxuu siri reerkan qabanaan weli ilmo kuma dhalin, qoftaan intay ilmaheeda kaama ciisoobi lahaa, adiga dheh, ima qashiya la dheh. Oo soo wacay, codkoo ku furay. Wuxuu yiri cibaado, Anigu reer kalaan leeyahay, maxay ahaatoo le waan la ogaaday aniga reerkay kale marka rabo ma rabo inaan dudumiyo. Marka saasaa iga faatixa qabtaa, iga furantahay fagaa dhisi way tirxalaa calaykum bas. Marka qoftan yar wuxuu u dhigay jiif, fadhi, khado. Waa qofta yareed, waan la furay. Marka waalinini hayay tiri, adduunkeeda iska raacatay. Awheelo qoftaan ku qancinayay gadaaloo kasoo wareegtay, ayadii soo cod gale. Wuxuu yiri iyadaa i maqlaysa, iyadaa saan ahaa, iyadaa ka dhacay ahaa, iyadaa fataad ahaa, iyadaa katroo ahaa, yacni jaceylkaba hee adan kuu qabaa, iyada ilmahayga hooyada tahay, adna waan ku jeclaa. Waraa lagu gurguree hafdalaf dhehee. Cibaadada yareed wuxuu tiri, abaayada yareed waxay dhahday okay, waa kugu soo laabanaa. Okay, waa kusoo laabtay, waaba lagu soo laabtee. Abaaya cadeey miska dhaafto. Markay kalxawaajkeeda u qaadatay saarsaarto urduninka, wuxuu yidhi tasoo wuxuu dhahay walaalay maxaa igu laba bir markuu ka maqnaa, wuxuu yidhi walaalay maxaa igu disho, waan kaa qabay, ciilan kuu qabay tiri, adaa naagta ii qaris, adaa saas ahaa, adaa kan ahaa, adaa kii ahaa, adaa marka hore ii sheegi waxbay ahaa lahayd. Haddana naagta horteeda igu furta camal waa ibahdishay, naagta horteeda aab igu furtaba. Markaasuu wuxuu yiri hadda waa kaa raaligelina, waxay dhaceen waa dhaceen, aniga waa idishay, mar dambe inaa idilin iyo ballanqaad, anigana waxay dhaceen waa dhaceen, hadda adoo ogan kugu soo noqday inaa idishid ma ahan. Adiga waa la masaajiyey. Wuxuu yiri waxaase iska dhaaftay, aan heshiino, madaxaaga deji, adaarta xataa Soomaaliya hooyadaa ma soo arkin, hooyadaan kuu diraa, diyaaraan ku ahay, jaro anaa lacagta ku siinaa, kaashaa kugu keenaa. Haye hafdalaf dhehee cambaro way ii jaratay ya iyada magaceeda ku jaratay. Heelowna waxay tiri raali inuskaa raaligaa janna waa hayuu yiri oo u yimid xoogaa lacaguu siiye, wuxuu dhahay lacagta tikidkan baxay soo noqo yiri, anaa ku siina balan waay. Haye lacagta yareeda bukad manadkuu siiyey, iidan hal cunuga hor u laheeda, halkii cunug halkii wiila haysatay ee reero u dhiibatay, tiri wiil weyn waaye iyo haaya hooyadeen saman soo arkan soo arkaa. Haye jafay tiri Soomaaliya aadi. Soomaaliya markay aada, odagan wuxuu wataa furihii gurigu yimid, baabuur oo keensaday, furuhuu ku furtay wixii alaab yaali waa ku guri wixiisa xalaa caleegu yiri, lacagtiisa anuma bixino. Ha waa gurtay. Markaas waa ku furay uu dhahay uu furaayay, lacag yar ugu hirtay, lacagta iidaa iska dhidhiibtay. Maxaa lacag lacagta weyn aanan dhiibin kama taagno, wixiisna waa gurtay ogtaana ilaa ciilo uu qabaa. Lacagta dhan waa ka gurayay, wixii dhan alaabta meesha taalay, qadadii, jiifkii, sariirihii yararkaa oo guriga ooli jira bas uga tagay iyo maacuunta yarar maahna, qadadii iyo jiifkii iyo fadhigii waa laaseeyey wixiisa. Baabuurku day fura guriga cidle ah oo fur yar yar dariska ugu dhiibay, yiri furahan abaayadaas siiya, abaayada Allah kaga wareejiya maqli jire. Waa baxay, taleefon ka wacay, wuxuu yidhi abaaya waa ku fur dalaaqadaas saas iyo saas, fak nabaday isku soo noqomeyno. Nambar waa soo noqotay, maxaa ii dhiibatay guriga xabad mayaal. Islaanta kaloo alaabta u geeyey, waa gadgadatay, waxay reebatay ay ka reebatay, wixii kaleetana waa iib geysatay. Waxa waaye khasaarada khasaare kale, asaga lugta gabadhan u duuga, qoftan kale usii duugus ma oga, waa khayaano saddex gees waaya. Waxay sameysay qoftii ilmaha haysay, waxay tiri ilaa idina ciilkii u qabtaa ya waa u sugtay gabadheeda, idna gabar weyne oo goonihii qabtaa. Gabadhii oo cancanaana uu isku dayay, markuu cancanaantay halkoo gacan uga fakatay gabadheedii. Intay hadalka daqda qaadatay waxay tiri masoo kugu sameeyey, isagoo la dagaashay albaabkay ka bixisay, albaabkay ka bixisay, booliiskana waa u wacday. Gabadheeda intoo booliiska imaanay warka ku gurtay, waxay tiraahda wuxuu ii dhaaftay male, xataa igu xadgudba dheh. Gabadhiina intii lagu sameeyey in kale ku dartay. Haweelo dadkaana ilmahey hadalkooda rumaystaana hafdalaf halala dhehee, maxkamadda la saaro, intiisa bilood haloo jaro micdii oo kale. Meesha maxaa ka dhacay? Khasaaro Saddex gees ah, khayaano saddex gees ah. Qisaas idana saasay ku dhacday, saasayna ku dhamaatay. Marka khasaarooyinka qaarkood waa laga fiican yahay. Ya maxaa u qarsanaya? Masoo kugu qaadane, masoo kugu diiday? Iska sheeg, maxaa ku kadeydi? Ani koley taladeyda saas waaya. Ya masuu sabar mase ka sabray noqonay, masaa kugu sabre, mase waa kaa sabre. Qasab meesha miya idhaahdaa mid kale doorato masanta. Laakiin asiga midaan qayaan isdhehe alaabta usoo daldalsano u keen, isna qayaanihiisa lagu soo saariye. Too midaa ka goys, mid kalea kaa jaraysa. Haddaa naagtan wax ka jartay, naagtaana kaa jaraysa. Aynaagi adna ninkan haddaa ka jartay, nin kalaa kaa jaraayo. Marka khayaanada hala iska dhaafo. Warkaasa waa xaggiina tiimka cusub. Inta ila joogto waa ila joogtay, intaan ila joogin waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiina, kusoo dhawaada, share dhaha, like dhaha, subscribe dhaha. Tiimka cusub kusoo dhawaada. Mar walba qasisyo cusub aan soo maqlo waa idinkeena insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo.